Bilowgii sanadkii 2023-ka ilaa wakhtigan waxaa taagan dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo dowladda federaalku isticmaashay nooc kasta oo awooda oo ay ku wajahdeen Siciid Deni afka ciidda loo geliyo lagana adkaado. Laakiin waa lagu soo guuldaraysay dadaalladaas, iyadoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada idman oo dhan ay labadii sano ee lasoo dhaafay qaadeen tallaabo kasta oo ay ku wajahayaan dhinaca Puntland, laakiin guul lagama garaayin, maaliyin doolarna waa lagu khasaaray, iyadoo ay dadka qaar sheegayaan in Siciid Deni uu noqdo cidda ugu ballaaran ee ka faa'iiday la dagaalankii ay ku soo qaadeen madaxda dowladda federaalka oo ku helay shacbiyeed, siyaasiyiintii diidanayd oo ka aamusay dhalalihiisa, taasoo u goysay inuu mar kale dib u qabto talada Puntland uuna noqdo madaxweynihii u horreeyey oo mar kale la doortay, xubnihii la tartamayna ay natiijada aqbaleen. Madaxweyne Xasan Sheikhna duruufta ay ku khasabtay inuu caleemasaarkiisi ka qayb galo, taasoo ahayd midhaha ka dhasha marka aad gasho dagaal aadan dhammaadkiisa oo darasi karin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa albaabkii wadahadal ee Siciid Deni furay iyo jawaabtii madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay soo kordhin karaan xubnaha mucaaradka Siciid Deni ee Villa Soomaaliya magacowday? Waxaa ka dhalanaya ishardiga labada dhinac, maxaase la hori dooninaa?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Siciid Deni oo ka dabaashay cadaaskii reer galbeedka iyo Xasan Sheikh oo uu kubad halis badan u baasay. Habeenne ka hor, madaxweynaha Puntland oo ka hadlayey madal ay fadhiyaan qaar ka mida la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh, wakiillo ka socda beesha caalamka, IGAD iyo xubnaha bulshada rayidka ee deegaanadaas, ayaa kaga dhawaaqay inay Puntland diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda federaalka, lana dhammeeyo khilaafaad ka jira, dowladnimadana loo gurmado oo laga badbaadiyo god halis badan oo hadda laga hortegi karo. Waxaana uu Siciid Deni sheegay in lagu garnaqsanayo madan aan qarsoodi ahayn oo saxaafadda aan laga dheeraynayn, taasoo la macno ahayd in Soomaali oo dhan ay madasha timaado oo laisku dhagaysto Puntland iyo dowladda federaalka. Tan waxaa ku dhex jira farriimo siyaasadeed oo ah in mucaaradka dibadjoogga ay door leeyihiin. Tallaabadan waxaa loo arkay mid Siciid Deni isaga dulqaaday cadaadis uga imaanaya dhinaca wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa reer galbeedka oo ku khasbaya inuu qaato wada hadal furanna. Siciid Deni ayaa la aaminsan yahay inuu hadalkan oo markiisii labaad ahaa ka lahaa saddex ujeeddo oo kala ah: inuu dadka deegaankiisa oo isagoo ku eedeynayay inay Xasan Sheikh isku hayaan dana iyaga gaar u ah ayuu tusay in Puntland laga gardaran yahay, ahaanshaheeda la diidan yahay, yoolkuna ka sarreeya halka ay eegayaan. Inuu iska beddelo aragtidii laga qabay ee ahayd inuu yahay dagaalyahan siyaasadeed oo aan nasan, mar kastana ku foogan cidda ay isqabtaan inuu ka guulaysto, iyo inuu qanciyo beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo UK oo horkacaya kooxda ay leyliyaan ee C6+ oo ku cadaadinaya inuu wadahadal ku baaqo. Xasan Sheekh jawaabtiisa iyo waxa ka dhex muuqdaa. Deni waxa uu xujo adag u dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh, inkasta oo wasiirada iyo saaxiibada fiiladu farriinta Deni ku akhriyeen oo kiyaala cagaaran ayna ku sifeeyeen mid ay ka muuqato isdhiibid baraxla, haddana xaqiiqadu waa ka duwan tahay akhriska Villa Soomaaliya ay qaadatay. Sida ay sheegeen ilawaradyo aad ugu dhow Villa Soomaaliya, madaxweynuhu waa la wareeray warka Garow uga yimid markii labaad, laguna xujeeyey inuu doodiisa keeno bannaanka oo faraskiisa fuulo. Laakiin jawaabta ka timid dowladda federaalku waxay ahayd mid ka duwan filashada ay ka qabeen xubno kala duwan oo dhinaca Puntland ku sugan oo Deni ku cadaadinaya inuu wadahadal ku baaqo, heshiisna qaato. Waxayna hadda arkeen in halka dagaalka laga wado ay tahay Villa Soomaaliya, taasoo ahayd hadafkii koowaad ee Deni lahaa oo u fulay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday inuu khilaafkii taagnaa ku sii shubo shidaal cusub. Waa uu tiro ka mid a kooxaha hore looga guulaystay gudaha Puntland oo ay hayaan Siciid Deni u magacaabay xilal kala duwan oo ugu foolaadsan yahay taliyaha booliiska oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay laga baryay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ugu dambayntiina shalay uu oggolaaday in Sulub loo dallacsiiyo sarreeye gaas, wasiir ku-xigeen aan daahin lahaynna u magacaabo, isagoo New York ku sugan ra'iisul wasaaruhu, Xasanna boolis ka magacowdo, taasoo muujinaysa falcelinta Villa Soomaaliya. Siciid Deni waa jilcay, waana ka adkaan karnaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xubno ka mid a kooxda madaxweynaha oo ay la hadashay Gaylan Media waxay sheegeen in Siciid Deni uu jilcay oo ay ka adkaan karaan xilligan, la fariisigiisana ay ka doorbidayaan in la isticmaalo mucaaradkiisa oo warqad cad loogu dhiibo. Laakiin waaqica waa ka fog tahay taasi sida ay dad badan qabaan oo xaalkan la socdaa. May 2023-kii Villa Soomaaliya ayaa 10 milyan oo dollar iyo hub u dirtay Puntland si loo garabsiiyo mucaaradkii xilligaasi doorashada dadweynaha diidanaa, waxaana lagu kabay ololo dhanka beesha caalamka laga sameeyey, hadallo qaawan oo madaxweynaha iyo wasiirada ku qoondada ahi ay ku sheegeen in Puntland burburayso.
Taasoo ahayd in garab kasta loo buuxiyey mucaaradka. Xilligaasi Deni tabar siyaasadeed oo badan ma haysan, sharciyaddu waa ka dhammaanaysay, loolan dibu doorasho ayuu ku jiray. Gudaha mucaaradkiisu waa hubaysnaayeen oo dagaallo ayay rideen. Xilligaas waxa uu ka soo laabtay doorashadii federaalka uu eedo badan ku galay, laakiin waxaa ka soo baxay faragelintii dagaalkii malaayiinta dollar ku bixisay Villa Soomaaliya in Siciid Deni mar kale dib loo doorto 8-dii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Xasan Sheekh caleemasaarkiisa tegey isagoo duruuf qasabtay, lagana guulaystay mucaaradkii jid kasta oo lagu taageeri karay ay samaysay dowladda federaaliga. Maaris sanadkan ayaan tabinnay in madaxweyne Xasan Sheekh xilal u magacaabayo oo urursanayo mucaaradkii looga soo guulaystay loolankii deegaankooda ee Puntland. Xubnahan oo ugu yaraan siyaasiyiin daalay, waayuhuna aysan saacidin xilligan u muuqda. Waxaana amintaas aan sheegnay inay adag tahay in fikirka fiiladu ka hirgalo gudaha Puntland. Taas waa xaqiiqo weli jirta, waana adag tahay in sida dowladda federaalku ay u rabto ay ka hesho dhinaca Puntland. Laakiin mid xaqiiqo ah oo ka ay karto Villa Soomaaliya waa inay mar kale hub, dhaqaale iyo ololo siyaasadeed u gasho in Puntland gudaheeda ay ka dhacaan dagaallo ay wax kasta ku bixinayso, sida ay uga dhici lahaayeen Garowe iyo Boosaaso, iyadoo natiijada u dambaysa ee laga dhexlayaa ay noqonayso inay iska hor yimaadaan hal ciidan oo hal deegaan ka soo jeeda, hal cadowna leh. Maxaa ka dhalanaya isweerarka dhinacyada? Siciid Deni haddii ay niyad wanaag ka ahayd farriinta wadahadalka, tallaabada Xasan Sheekh waxay dhalinaysaa in labada dhinac sii kala fogaadaan, lana aado dagaal aan waxba laysku reeban, ayna dheeraato waddada laysugu imaan doono ee dambe. Siciid Deni waxa uu garab u noqon doonaa cid kasta oo ay Xasan Sheekh is hayaan, dowlad goboleed kasta oo Xasan isqoomaan waa uu soo dhoweyn doonaa, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga warinaya inay ka gaabsanaysa Puntland dhexgalka ishaynta dowlad goboleedyada koonfurta iyo Xasan Sheekha. Qalalaase xooggan ayay sii gelinaysaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dagaalka Puntland iyo federaalku waxa uu hooyo u noqon doonaa dagaallo yaryar oo ka yimaada dowlad goboleedyada kale oo kalifi doonta in fiiladu sii jilicdo. Dirirta labada dhinac wuxuu wiiqi doonaa awoodda dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana galka midnimada, taasoo fursad siin karta dowladaha shisheeye ee damacyada bahalnimo kale xilligan Soomaaliya. Maxaan la hori dooninaa in laysku imaan doono oo la wada hadli doono, iyadoo cid kasta ay dakharro iyo nabarro leedahay. Wareegga waddada uun ayaa dheeraanaysa maahane, mid la hubo waa wadahadal nooca doorashada iyo dowladnimada nooceeda ah. Ciddii sharciyadda xilku ka dhowdahay ama luminaysa ayaana ku khasbanaan doontaa in ay cidda weli sharciyadda haysata u hoyato, haddii aan la aadayn saddex sinaariyo midkood: shir dib u heshiisiin, Soomaali kala tagta iyo wixii laga arkay Kaabul Afghanistanna. Xilligaasi labada dhinacba ugu yaraan lafahooda iyagoo ishayo waa ishor fadhiisanayaan, waana ka kaban karaan dhaawacyada ay gacmaha kale isku mariyeen. Laakiin kooxaha la isticmaalay madaxyadooda ayaa lagu gorgortami doonaa, dhinacna kama helayaan waarid siyaasadeed, taasoo xaqiiqo cad oo horey loo arkay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.